Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Intaas kadib, anigoo magacaygu yahay Injineer Daa-uud Macalin Xaashi, waxaan rabaa caawa in aan halkan ka jeediyo khudbad gaaban oo ku saabsan xaaladda cakiran ee waddankeena. Marka ugu horeysa, waxaan idinka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in aad usoo duceysaan waddankeena dhibaatadu ku habsatay, in Allah subxaanahu watacaala uu ka dulqaado dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka lala damacsan yahay. Marka labaad, waxaan rabaa in aan halkan baaq uga diro madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay, mudane ex madaxweyne, Alle ka baq oo dalka iyo dadka u tur, oo garo foolxumooyinka aad falkinayso in ay adiga kugu soo laaban doonaan oo aadan ka macaashi doonin. Waana mahadsantihiin.